Qisadani waa sheeko la yaab leh oo sina u macaan, sina ku xasuusinaysa in dadka Soomaaliyeed ay mar ka gudbeen wax kastoo qiyama. Si kalena marka loo eego qadiyadda iyo hadalkan uu soo jeediyey, islamarkaana uu ku dhawaaqay iyo go'aanka uu keligii qaatay, dibna uu ugu toobad keenay si furan Muumin Fiidow Rooble, waxa ay tahay yididiilo aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed waxa maanta noole ay dib u sixi karaan, kuwooda ay waalidiintood dhinteenna ay ka daba tegi karaan. Marka horeysa, daawadayaashana qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeennan warwarayn oo aad ku eegi doono qadiyad la yaab leh oo ka dhacday gobolka Hiiraan iyo sida dadka Soomaaliyeed marmarka ka dambaysa ay u muuqdaan in ay haatan ay qaarkood isu saxayaan. Dowladnimadii Soomaaliya ka burburtay sanadkii 1991-dii ma ahayn in dowlad xun oo dadku nacay la riday. Si kale marka loo dhigana, ma ahayn nin talada isku dhejiyey oo militarina marka hore ku qabsaday, markii dambena diiday inuu ninaba wax ka siiyo laga buriyey dalka. Sidaasi waa arrimo iska caadi ah inay dhacaan. Qaaradda Afrika ee saanmadoobuhu ku dhaqan yahay, innaguna aynu ku nool nahay, waxay ka ahayd wax iska caadiya in kooxu ay xoog military ay dalka ku qabsato, dabadeedna nin kaliya meesha u hadho, sidoo kalena ay koox kale hadhowtana ka qaadato, kolkaana koox kale ay qabsato ama nin kale ku amarku taagleeyo. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed weli waxa aysan fahmin ee qaarkoodna ay fahansan yihiin iska indhatirayaan waa dhowr shay. Soomaaliya waxaa ka dhacay ma ahayn dowlad la riday, sidoo kalena ma ahayn dowlad burburtay, laakiinse waa qaran dhan oo dumay, dal dhan ayaa dumay. Waxaa dumay gebi ahaanba ummadnimadii, qiyamkii, akhlaaqiyaadkii, diintii, kaabayaashii dhaqaalaha, militarigii, ciidamadii booliiska, nabad sugidii, ciidamadii cirka, dekedihii, kaydkii kala duwanaa ee qaranka, baabuurtii gaashaneed ee dalka, wadooyinkii oo ugu dambeeyey oo burburay, dekedihii oo xidhmay, dadkii oo isnacay, ummadii oo fasahaaday, iyo gebi ahaanba dalagii dalka iyo beerihii oo isxidhay, cagabarar kadibna dhashay, dhaqankii dadka Soomaaliyeed iyo birmagadeedii oo lagu xadgudbay, wax kasta oo labdhax mutuluqsaday, iyo weliba in gebi ahaanba ugu dambeyntii la kici kari waayey. Intaasi waxay ka dhacday Soomaaliya. Si kale marka loo fasiro, Soomaaliya waxaa ka dhacay ama qaabka dowladnimada Soomaaliyeed ay burburku uu ilaa xad ilaa heer u gaadhay, islamarkaana ay gaadhsiisay in markii ugu dambeysay xataa waxyaalihii shakhsiyaadku lahaayeen, iska daa dantii guud, dhulkii, wakaaladihii, wasaaradihii, madaxtooyadii, eriboodhadii, laakiinse waxyaalihii shakhsiyaadku lahaayeen la kala boobay. Waa dhibaato aad iyo aad u xooggan, mana jiro waddan uu ka dhacay wadamada adduunka oo dhan. Xataa wadanka ugu dhibaatada badan ee qaaradda Afrika ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo tanoo kale kama dhicin, ma ay maqal, xitaa kumaysan fakerin. Sidoo kale wadamada dagaalada sokeeye ka dhaceen sida Liberia, Sierra Leone, wadamada ay ka midka tahay Uganda, sidoo kalena ay jireen wadamo trapera oo iyaguna dhibaatooyin dagaalo sokeeye ama dagaal ama dowladihii laga riday oo ay ka mid tahay Ethiopia iyadana kala wareeg ka dhacay, iyo dhowr wadan oo kale oo xataa Suudaanta Koonfureed oo ugu dambeysay ay ku jirto, lama soo tabin arrintaas oo kale. Rwanda oo ay ku dhinteen ku dhawaad 1 milyan oo qof oo Tutsi iyo Hutu laisku laayay, xataa waxaan kama dhicin. Waxaynu ka hadlanaa kaliya maaha dilka, kufsiga iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ee waddanka ka dhacay, laakiin waxaynu ka hadlanaa waxaa weeye qaran dhan oo dumay oo baaba'ay, islamarkaana dhulka galay, wax u badbaadayna aysan jirin. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda taa la tabiyo. Taa waxaa sii daran, 24 sannadood oo jamhuuriyadda saddexaad la dhisay, gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisu ma hana qaadin, mana jiro dal saas oo kale. Si kale markaan kugu dhigo, ma jiro wadan 24 sannadood aan ka gudbin hal mashruuc oo la yirahdo 4.5. Adduunka oo dhan mashaariicda dowladnimada ee ay ku meel gaadhaan waxay kaga gudbaan 10 ilaa iyo 8 sannadood. Si kale markaan kugu dhigo, 34 sannadood dowladnimadii Soomaaliyeed oo adagama soo noqon. Dhanka kalena gacmaha isku dhiidhiibay ee Soomaalida dad ay isku dhiidhiibeen ma jiro. Mar waxaa dhacay jabhado, dabeedna waxay isku bedeleen qabaa'il hogaamiye kooxeed noqday oo qowleysate noqday oo markaas isbaarooyin iyo dhac iyo dhibaatooyin ka geystay wadanka oo dhan, jabhado iyo kooxo kooxo. Dabadeedna waxaa qabsaday kooxo islaamiyiina oo iyaga markaasi dadka qaarkood ay naruuro iyo nafba ka dhigteen, gaar ahaan kuwii maxkamadihii. Dabadeedna waxaa timid dowlad TFG, dabadeedna waa laga sii qaaday, ciidamo shisheeye ayaa ilaa haddeertan wadanka ku sugan. Intaasoo dhacdo Soomaaliya ayay ka dhacda. Sidaa daraaddeed, kolley iyo kolleyba bililiqadii waddanka ka dhacday, boobkii la yaabka lahaa, hantidii la kala qabsaday iyo waxyaalihii xadgudubka ahay oo dhan jin ma sameynaynin ee dad uunbaa sameynayay. Waxaana isku sameynayay dad walaalaa oo Soomaali ah oo wada dhashay, qaraabo ah, qofba qofka kale ehel la yahay, balse balaayo ay dhex boodi. Laguma eedee karo dhibaatooyinka intaasi leeg cid shisheeye ah, ee waa in inagu aynu isku eedeyna. Tusaale yar waxaa kugu filan Muumin Fiidow Roble oo 85 jira ayaa waxa uu ku dhawaaqay isaga oo saxaafadda soo fadhiistay inuu gartay inuu iska celiyo 50 litir oo shidaala oo kasoo gaadhay waxa uu ku yeedhay bililiqadii wadanka ka dhacaysay sanadka 1991-dii. Mr Muumin hadeerta waa 85 jir, wuxuuna ku nool yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dad bartamaha dalka Soomaaliya. Waxa uu dhowaan la hadlay saxaafadda, wuxuuna dhinaciisa soo fadhiisiiyey dadka maamula degmada ee dowladda ka tirsan, kuwaas uu markii dambe gacanta u geliyey 50 litir oo shidaal ah oo uu sheegay inuu ka bililiqaystay xerada Afisyooni sanadkii 1991-dii, kadib xaruntaas oo ahayd xaruntii ugu ballaadhneyd ee ciidankii cirka dalka Soomaaliyeed ay fadhiyeen, isagoo sheegay inuu culimada uu weydiiyey bal waxa uu sameeyo. Muumin Fiidow Roble waxa uu sheegay inuu culimmada kolkii uu weydiiyey shidaalkiina uu heli karo maanta, sidoo kalena uu dhibaatadaasi isaga uu geystay uu go'aansaday inuu haatan iska celiyo. Maalintaa waxaan qaatay 50 litir oo layga siistay 600 oo shilin Soomaali ah, iyadoo muggaas ay ila qumanayd, inkastoo ay xoolo xaaraana ahaayeen, ayuu yidhi, isagoo markii dambena la hadlayay BBC da oo tafaasiil weydiisay. Lacagtaas qaraabada iyo qoyska ayaan raashin u siiyey, ayuu sii raaciyey. Markaasi Muumin ayaa dhanka kale sheegay in maalinta ay xaaladdu qasnayd ee dhinac walba bililiqadu ka socotay ay ahayd wax aan la suuraysan karin, isagoo aada iyo aad uga xun wixii uu maalintaasi arkayey iyo dalkii baaba'ayay. Waxaan alle wixii wax alla wixii dowlad ama shacab lahaa waa la bililiqaystay maalintaas, ayuu si markaasi uu dareemayo ilaa iyo qalbiga u yidhi. Muumin ayaa iska guday isagu maanta markii uu la tashtay culimada diinta, isaga oo meel la wada arko iskaga bixiyey qaantaas. Markii aan ogaaday in waxaan dembi yahay, sharciga Islaamka ayaan u kuurgalay oo aan ogaaday in waxaanoo xoolo shacab yihiin oo ay tahay in la iska bixiyo, meel fagaaraa ayaanan ku dhiibay, ayuu u sheegay BBC isagoo la hadlayay Muumin. Sidoo kale Muumin ayaa qaba in dadka kale la midka isaga ama si uun uu u dhacay xoolo ummadeed ay iyagana iska bixiyaan inta aanay dhiman. Waa xaqa bini aadanka in layska bixiyo oo layska reebaa. Aakhiro marka la gaadho qof kasta waa la su'aalayaa oo su'aal ayaa hortaalla, ayuu sheegay. Waqtigaas waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday nidaamkii dowladnimo, sidoo kalena waxaa dhacay tacadi aada iyo aada weyn. Sida gebi ahaanba laga soo xogtay, dunuubaha iyo khataraha ugu waaweyn ee dhinaca la galo inta la nool yahay waa waxaa loo yaqaano dulmiga qof kale aad ka gasho ama aad cid guud ka gasho. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa laga sheegay in uu gebi ahaanba uusan suuraysan jirin kana samri jirin haddii hal eed ah oo loo jeediyo oo baytumaalka ku saabsan hantida dadweynuhu wada leeyahay ee dowladdu gacanta ku hayso. Inkastoo dadkii Soomaaliyeed ay bahaloobeen, xaaladoodana ay xumaatay, sidoo kalena ay dhaceen wax kasta oo xumaana, ma jirto cid qiil u heli karta waxaa Soomaali ku dhacay ee ay isku sameeyeen, islamarkaana ragga maanta 80 jirada qaarkood ay rabaan inay ka toobad keenaan, in la suuraysan karo inay dunida meel kale ka dhacdo. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen waxyaalaha Soomaalida ku dhexdhacay inay la mid tahay wixii ay sameeyeen ciidamadii dalka Japan markay galeen dalkii Manchuria, hadeertana loo yaqaano Shiinaha, dagaalkii koobaad ee dunida. Markaas ayaa waxaa loo yaqaanay in gebi ahaanba la leefay oo ay dadku isku dareereen. Xataa waxaanaysan arrintaasi ka dhicin markii Naasigu uu qabsaday wadamada Scandinavianka iyo wadamo badan oo qaaradda Yuruba, arrimahaas oo kale ma aysan sameynin. Si kale marka loo dhigo, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isdabaqabasho degdeg ah. Waxaanad garan kartaa in dunuubahan aynu gallay ee faraha badan iyo dhibaataha intaas leeg ee dhacay iyo isku daraanta laysugu daraaday iyadoo wax walba la yahay aynu maanta karbaashkeedii weli marayn.